Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ayaa soo qaban qaabisay munaasabad ballaadhan oo maqaamkeedu sareeyey. Munaasabadan oo ahay shirweynihii afraad ee xidhiidhka kubadda cagta Somaliland oo lagu dooranayay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenka xidhiidhka kubadda cagta, iyadoo ay xilka kala wareegi doonaan xidhiidhkii hore u jiray. Haddaba waxaa munaasabadan kasoo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha Somaliland, isku-duwayaasha gobolada iyo sidoo kale goobjoogayaal socday Jabuuti iyo sidoo kale dadweyne kale oo daneynayay qaabka ay u dhici doonto doorashadani. Waxaa furay wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland, Mudane Cabdilaahi Faarax Maydhane, oo dhallinyaradana kula dardaarmay inay doorashadani u dhacdo qaab habsami.
Vote transparent oo la wada arkayo inuu halkaa ka dhaco oo ay soo wasaaraddu bannaankaa ka joogto, ka aad doonaysaan idinku aad doorataan, kaynimada idinku aad doorataan, aqoontiisa iyo xirfadiisa iyo maxaygiisa inaad ku doorataan. Annagu wasaarad ahaana aan dul joogno, isku kiina eegno si aad isku dooranaysaan iyo sidaad hawshiina u fulinaysaan. Taasi iyada waxaan leeyahay intaaban annagu wasaarad ahaan ka joognaa. Ta labaad waxaan leeyahay xidhiidhka maaragtay kubadda cagta ee halkan maanta lagu dooranayo iyo inta dooranaysa, nin kastiba kolkaad aragtay ninka wuxuu ahaa, wuxuu qabtay, wuxuu qaban doono barnaamij.
Haddaba intaasi kadib waxaa la gudagalay doorashada xidhiidhka kubadda cagta, gudoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta oo ay ku tartamayeen Maxamed Amiin Cabdi Dixood iyo weliba Cabdi Ismaaciil, waxaana codkooda ka dhiimanayay xubno ay tiradoodu dhammayd 35 qof. Taasi kadib waxaa lagu dhawaaqay inuu ku guulaystay Maxamed Amiin uu kaga guulaystay cod haldheeriya Cabdi Ismaaciil oo la tartamay.
Natiijada markaan ku dhawaaqno, waxaa helay cod haldheeriya Maxamed Amiin Cabdi Cilmi oo helay 18 cod, halka Maxamed Cabdi Ismaaciil Maxamed uu helay 17 cod. Marka waa haldheeriya.
Waxaana halkaasi ka hadlay Cabdi Ismaaciil oo ahaa tartamaha la tartamayay Maxamed Amiin oo ku guulaystay gudoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta. Waxaanu sheegay inuu hambalyeynayo saaxiibkiisa uu la tartamayay ka guulaystay, iyo sidoo kale gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka iyo xubno kale oo dhammaantood hambalyeynaya gudoomiyahan cusub ee ku guulaystay xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland. Waxaanay dhammaantood yidhaahdeen sidan.
Melle waxaan filayaa dadku markay tartamaan qof unbaa badiya. Ani waa layga badiyey, waanan u hanaynayaa, waanan u hanaynayaa, waayo walaalkay Maxamed dee waa qof aan ku kalsoonay runtii, oo aan muddo hadda intan ay socotay aanu isbarannay oonaan hore isu aqoonin. Haddana waxaan aniga isagoo ku ballannay, haddii aad ku guulaysatana waan kuu hambalyeynayaa, haddaan anigu ku guulaysana waan ku hambalyeynayaa.
Qof maaragtay kubadda waayo aragnimo fiican u leh. Waxaa kaloon aada ugu sii hambalyeynaya sida fiican ee uu aqbalay natiijadii. Runtii aniga cidiilamay tartamayn, laakiin ballantayadu waxay ahayd labada guddoomiye in kii guulaystaaba uu ka kale u hambalyeeyo. Si fiicanna uu yeelay, aadna waan uga hambalyeynayaa. Waxaanu samayn doonaa insha Allah, maadaama anay dadka cusub ee la doortay, inaanu halkii ay maraysay kubadda kor uga qaadno guud ahaan.
In gobolladu ay horumarka insha Allah aynu hiigsanayno xagga ciyaaraha kala dheelitiraadaan oo kala sinaadaan Hargeysa iyo Somaliland. Diyaar baan waan soo anoo hadalkii wuxuu runtaa soo qabanaya. Waxaan leeyahay campaignkaygu wuxuu ku dhisnaa qorshe lix qodobeeda, qorshe lix qodobeeda. Ha noqdaan lixdaa qodob lixda aad igu xisaabin doontaan insha Allah inta aan xilka hayo aad igu xisaabtami doontaan.
Daba waxaa munaasabadda soo afmaray agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha, Maxamed Xuseen Axmed Abeeye, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Iyo dareenkaasi uu ku jiro waxaan u dirayaa runtii hambaliyo, waxaana rajaynaya inaynu halkaa ka wada wadi doono. Aad iyo aad baa umahadsantii, shirkiina wuu inoo xidhayay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Axmed Khaalid Faarax, Kalsan TV, Hargeysa.